Nabaya ee uu kicilaaya waxa weeye, waxaa magaranaysaa lagu yidhi dee xadkiiba waa lasoo, xataa og waa laga soo raraya ciidanka waa laga soo raraya og. Marka hore waxaa lagu waday inuu Muuse tago og Faysal Cawaraba kaxaysto, Cirana uu kaxaysto, labadaa ninna uu sawir la galo oo uu yidhaahdo qarankay difaacayaan, oo reerkii Garxajisba laga dhigo niman Muuse hoos fadhiya oo Muuse magaranaysaa ay suuliga biyaha u dhigaya. Saasay noqonaysa. Annagu kuma jirno, annaga siyaasiyiin nooma aha raggaasi. Raggaasi Soomaali waxaanu sheegaynaa siyaasiyiin nooma aha. Odayaasha maca laftoodu waxa weeye wayna khiyaameen, lacagaa la qaatay, nin walba lacag buu qaatay oo aad maqlaysaan oo leh xukuumadda ha la taageero. War Muuse anigu 5 sanaan meesha usoo fadhiyey, waxa weeye saan u taageeraa miyaan waalan? Marka Muuse taageeraya anigu nin kale waa la taageerayaana. Nimankaasu Garxajis ma matelaan. Garxajis waxaa matela ragga miidiya ka hadlaya ee jabhadda taageersan. Qof wal oo magaranaysaa miidiya ka hadlaya oo jabhadda taageersan baa matela Garxajis. Nimankaa kale wax liyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye aadan dhegaysta oo fureen ninkii gunnimada inaga saaray weeyaan. Garxajiso maalin walba xiliyaa laga saaro, beerka laga laado. Sheergarey barnaamijka, warka waan idiin sheegi doonaa xuduuddii. Beerka laga laado oo la dilo hablahooda, ciyaalka la iska toogto, ayuu ninku buurtaa fuulay isagii jabhadiisu. Buurta ma wuxuu fuulay xisbiga Wadani mise cid buu fuulay mise odayaal baa meesha saaray? May saarin, cid saaratay ma jirto. Qof hal doolar u sheeganayaana ma jiro. Soo ma garan? Reerka inuu badbaadiyo, reerkan Falastiinta laga dhigay ee Garxajis inuu badbaadiyo meesha u fuulay, waanu badbaadiyey. Ciyaalkii la dilay waxa ahaayeen afar qof bay ahayn, 29 buu madaxa uga toogtay, waanu ku dulkaajay, madaxana wuu kaga istaagay weliba. Sax bay ahayd weliba, annagaa saas leh, sax bay ahayd, wuu ku dul istaagay, waana geesi. Ka soo deg. Dantoodii bay gaadheen, dantoodii bay raggani gaadheen. Lacagay inay qaateen baan anugu malaynayaa, waayo nimankan waxay u haystaan ninkan ma garanaysaa nin lagu meel gaadhay u haystaan. Oo fareen maaha, beerkii qadada lagu sugayey maaha, waa nin raga weeyaan. Shalayto isaga iyo ciidankiisaasba dhammaantoodba raggaas la fikirka ah buurta waxay u kareen inay reerkan xoreeyaan, reerkiina way xoreeyeen. 29 ninna way noo dileen nimankaas. Anigu de meeshaasaan ka soo hadlaa Yurub, dadkan kalena da way hadlaan, laakiin ninka qoriga qaatay ayaa aniga iga khatarsantay. Anigu meesha ma soo fadhiya, ma dagaal baan galaa? Reerahan kale, dadkan kale ma dagaal bay galaan? Halkan ka soo nacnacleeyaan. War anuba Maraykan waan ka soo hadlaa, Yurub baan ka soo hadlaa, Faransiiskaan ka soo hadlaa, habeen walba reerka ka soo difaaca. Marka waxa weeye qofkan oo fareen la socon waa tuug, tuug dhalay oo lacag qaatay oo jilicsana weliba. Rag iyo dumar haddaa saa tihiin, jilicsan baa tihiin. Waa nimanka kale Muuse kaalay nala taageer. Xalayta waxaan arkay qaar Garxajiso caalankii Somaliland sitoole, xuduuddaa lasoo xidhaya, qaranka loo baqan maayo. Ceeb caleyk, war xishooda, war ummadda ka xishooda. 5 sana, 7 sana mucaarada haydeeni. Waxa weeye waa gabadhii laxooda dubaysay ee midhii ugu dambeysay ka kacday wey. Saalna ha noqon weligaa laha. Man of principle noqo, nin mabda le noqo, mabda yeelaadeer. Kolba yaanu oday ku bedelin, yaanu Cirri ku bedelin, yaanu nin kale ku bedelin, Faysal ku bedelin, yaan hebel baa sidaa yidhi. Aniga hebelka dhaqankaa dee buurta yaa ragga saaray? Dee reerkii difaacayay soma geesi buu ahaa shalay soma, dee maantana waa geesi ninkii. Waxaan arkay qaar leh sawirka inaga dejiye oo kii Muuse soo saarta. De markaa reerkana waa la iska saaray, dhammaantiin reerka waa la iska saaray. Anagaa suldaankii guuda dhammaan waan ka saaray raggaasoo dhan reerka, mar dambana kusoo noqon maayaan. Soomaalina halkaasay iga markhaatisay. Waxaana ila fikir aniga ragga miidiyaha ka dagaalamaya ee jabhadda taageersan way badan yihiin. Rag waaweyn baa taageersan oo reerka ah oo siyaasadda dee fahansan, laakiin waxaan yaayaacaya dhinaca yaayaacaya waa maatidii weyn aan siyaasadda aqoon weyn. Oo fareen bay rabaanba inay markaa dambe soo maagaan. Waad arki doontaa iyagoo maagaya oo fareen waa tuug iyagoo labaad arki doontaa. Muuse hoosta ka galeen, waa heego, heega ayaa tihiin, inagu kala wada. Intaasaan leeyahay, intaa idin dhaafi maayo, intaa idin dhaafi maayo. Dawad arkaya waxbaa qaadateen, alla wixii aa cunteen Allah idin calfo, idimana caayayo, meeshana idin soo fadhiisan maayo. Laakiin oo fareen oday walo uu tagaba halkaasu ka tooganaya. Aniga annagaa markaas siinay dadka qurba joogoo dhan iyo dad badan baa jira oo dee jabhadda taageersan, 70% baa taageersan oo dee qaar aamusan iyo qaar kale. Laakiin waxay aniga raggaasi soo fareen, odayaashu hadday buurta ugu tagaan halkaa kaga dhufo midh, halkaas kaga dhufo, niman lacag soo qaatay yaanay ku iman. Ma garateen? Ninkii shalaytaanu taageerina baa imika leedihi waan ka hor imana. Miyaa horta miyaa waalintii? War heedhaha, bal Facebookyadiina haddii la baadho adigoo oo fareen leefleefayoo leh hogaamiye ku soco ku socodaasaa lagu hayaa. Caawana waxaad leedahay oo fareen nama matelo ya.
Buurta yuu u fuulay ninkan. Reerka waa la gumeeyey, runta wanaagsan. Garaad Jaamac baa sheegay reerka in la gumeeyey. Reerka in la gumeeyey Garaad Jaamac baa sheegay oo xeryaha laga saaray, waa run. Dadkoo dhan baa ina ogday, Soomaali oo dhan baa ina ogday, soo moogid? Haddaad is leedihin laydima oga, macaa Dhulbahanta ina og, Harti oo dhan baa ina og, Hawiye oo dhan baa ina og inayna gumeeyey. Gunnimada yaa inaga saaray? Ma Cirraa inaga saaray? Waa maya. Ma Faysal baa inaga saaray? Waa maya. Ma odayaasha traditional leaderska ah miyaa inaga saaray? Waa maya. Ninkii gunnimada kaa saaray baan ka hor imanaya ya oon magaranaysaa soo maagaya. Wax caqliga gelaya waxaasu ma aha. War niman yaho, waxaan leeyahay soo noqda, war soo noqda, war jabhaddiina soo noqdo, kaale jabhadda nala taageera. Meesha ha nagu banaynin ee waa laydin baahan yahay. Soo noqda oo jabhaddiina kaale taageera oo sawirka odayga dhigteen soo qaata. Qaar baa sawirkii Muuse sita. Innaa lilah, waan la yaabay mucaaradnimada ku qurux badantiisu moog. Wallahi bilaa karaamaa noqonaysa. Muuse waabuu xanuunsanayaa caawa. Muuse Hooley, Muuse Hooley caawa wuu xanuunsanayaa. War baan idinka hayaa arrinta, ma garanaysaa, oo fareen Soomaali oo dhan buu haystaa. Uma baahna haddaad dhammaantiin tagtaan. Macaanuu haddaan ka tago oo fareen uma baahna horta taageero. Taageero u haysta Soomaali o dhan baa taageersan. Soomaali oo dhan ayaa ninka taageersan. Xataa aniga ima baahnaba, soo ma garan? Qof kalena looma baahnaba, walaa mid kale siyaasiya. Waayo siyaasiyiintu waa tuuga weyn, dantoodun bay eegtaan. Buurta ha laga soo dego, danteenni baan gaadhnay. Waxa weeye waan ku danay, waxay u haystaan inay oofareen ku danaysanayaan. War oofareen marka hore aduu buurta miyaad saartay? Buurta maad saarintii? Haddaad adigu buurta saartay, ka soo deji buurta. Adigu haddaad saartay, ka soo deji. Annaga markaa nama matalabanin buur laga soo dejinayaa be. Waxa weeye buurta adigu maad saarin, lacagna maad bixin, lacagihiina waa cunteen. Waxa weeye waa ninka waxba uma idin dirin. Xiniyihiisu raggaas iyo raggaa la joogaba dhammaantood way ammaanan yihiin. Waa raggii dhiiggiina dhiigga shubay, waa ragga godobta idin qaatay ee dadka madaxa kaga istaagay. Yaa loo hiilinayay? Ii sheega, yaa loo hiilinayay shalayto markuu ragga madaxa kaga istaagay? Yuu hiilinayay? Dee adigu ku hiilinayay. Caawana yaad hoos fadhiisatay marka mataqaanaa? Muuse Hooley xanuunsanaya hoos fadhiisatay miya? Doorasha la qabanayaa baa lagu sheegay. Wax ka jira ma jiraan. Doorasho la qabanaya ma jirto. No more doorasho, warya, doorasho ma jirto. Waanu ku shubanayaa Muuse, soo mad garan? Ta kale dee mar haddii jabhaduba, ma garanaysaa, horta shaambad baa inugu dhacday innaga. Mar waaman dagaalamo, jabhad baaman samaysano, buurtaynu gollayba. Dadkii ma wax isleediin, waxaa iminkaa isleediin dowladda aad u taageera si laydin yidhaahdo muwaadiniin baa tiin. Garxajis weligii muwaadin noqon maayo bay aaminsan yihiin baheege. Wallahi inay ku aaminay. Orda bal iminka Muuse Biixi sawirkii soo qaado oo caawa u ducee, waxaa tiraa Ilaahay ma garanaysaa ha caafiya Muuse. Kuwa ugu horreeya kuman kuu soo qoriyo kule dan baad leedahay niyo, dan baad leedahay lagu leeyahay. War ninkan haddaad taageertaan iyo haddii kale waxa weeye waabay kaa shakiyayaan badda haddaad taageerto, soo moog heego. Calanka iminka balwakaase halkaa Faysal isla soo sawiro, dariis buu xidhay. Waxaas waxaa leeyahay dantiisuu wataa. Ciro ciidan ku taageeray, dantiisuu wataa. Ma garat? Waaba la arkayaaba inaynu waxaan maxaynu ku taageernay dowladda? Dowladda waxaan ku taageernay soo maaha ee doorashaan qabanaya bay tiri, soo ma? Haddii doorashada la diido maxaynu samaynaynaa? Buurtii baan ku noqonaynaa, soo ma? Dee waaba layna garanaya inay buurta inay macmiil inoo tahay, waa la garanayaaba. Dadkuna way fahmayaan, dadka lama qaldo. Buurtayn fuulnay. Anugu maxaan markaa rabaa? Anugu maxaan rabaa? Waxaan rabaa, dhegeysta, caqligayga yara gaaban baan ii sheegaya. Waxaan u malaynayaa dee raggaasumaa la midka ahay, anigu kama caqli badni. Laakiin anigu maxaan rabaa? Anigu waxaan rabaa in jabhaddani ay toos Hargeysa u gasho, madaxtooyadana qasab Muuse kaga kiciso kursiga oy la wareegto. Qofkii lagu wareejinaya kale hadday doonto jabhaddu waxba yaanay madaxweyne noqonba, ama Cirraa lagu wareejiyo ama Faysal, qofkii la doono lagu wareejiyo. Sidaas in lagu qabsado kursiga ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin idinkuna waxaa aaminsantihiin Muuse aan isku miskiinino, aynu qaranka iska dhigno muwaadiniin, sacabka aynu tunno. Doorashadee ninku markaa ma qabanayo, wuu idin ogyey, de wuu idin ogyey Muuse. Ma faham? Anigu by force baan aaminsanahay, xoog baa lagu qabsan karaa kursigan anigu aaminsanahay. Taa ay ofrenia aaminsan yihiin baan aaminsanahay. Idinkuna waxaa aaminsantihiin qaranka aynu taageerno oo magarasa dadka maslaxano oo maslaxaad iyo wax noocaasa. War nimankan heego maslaxaad ma yaqaanaan. 1000 sanno haddaad taageerayso, 1000 sanno, qabiilkaaguna uur yahay Garxajis, kursi kuma saarayaan. Waxaanay ka og yihiin inaad ma garanaysaa ay khaayin tahay, bay khaayin bay ku yaqaanaan. Marka mabdooda kuma qorno buuggooda inay Ilaahay bal dhammaantii wada taageera. Imika kaas ordo sawirka Muuse soo qaata. Caawa wuu xanuunsanayaabay. Waa ninkan waxa weeye waaba xanuunsanayaa buu sii socdaaba oo fareenna caawa ayuu weerarayaa, xanuunkaa lagaga faa'iidaysanayaa. Innagu meeshan qasab by force bay wax ku leenahay. Muwaadin baa la iska dhigayaa, qarankaa la taageerayaa, qaranka ha u baqanina baa la soo qorayaa. Waxaa cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto.
Doorashadana wallahi wuu ku shubanaya. Hadduu macaa doorasho qabto, wuu ku shubanaya. Halkaasaa lagu marinaya halkaas. Maxaad ku hadli markaa? Waayo, doorasho marka lagu shubto maxaan samaynaynaa haddana? Oo fareena soo kaale buurtii fuul. Waxay rabaan dadkani nin marna buurta dee iyagu buurta may saarin bay. Waxay rabaan qof ay qof bombalaa bay rabaan, marna ay dhahaan buurta fuul, marna ka soo deg. Markay dantooda gaadhaan bay leeyihiin ka soo deg buurta, haddana fuul. Waxaas ma caqliba? Waa qalad, waxaas waa qalad. Jabhadda maxaa loo sameeyey? Maxaa qoriga loo cabaystay? Qorigan la cabaystay in dad lagu dilaa loo sameeyey. Jabhaddu meesha dee ciyaar kuma joogto, soo moogid? Waxaanay ridaysa wax xabad, soo moogid? Dadkan ay leynaysa, dad bay dhiigood madaxa kaga istaagaysa. Ilaa hadda waxaa ma fahamsana dadku. Jabhaddaa la soo dejinayo baan maqlaya. War jabhaddu jabhad hadday tahay, jabhad la soo dejiya xaggaad ku aragtay? Jabhaddu waa inay missionkii loo samaystay waa inay xaqiijisaa. Goalska laga leeyahay jabhaddu waa maxay? Inay dalka qabato, dee la wareegto dalka, by force kula wareegto ayaa loo sameeyey. Jabhadda in lagu baalxoofteeyo Muuse lagu hanjabo looma samayn, oo marna la dhahdo haa ninkii qasab yaa ogoleysiiyey imika doorashada Muuse. Ma taqaanaa ninka ofareer iyo ciidankiisaas ogoleysiiyadii? Adigu maad shacab baatay, maxaad taraysa adigu? Bal odayaashan dhakada xiirala haddaanu taageerno, maxay tarayaan? Waxba ma goosan karayaan. Mid walba wejigaa wax lagaga dhufanaya. San baa laygu sameeyey, san baa laygu sameeyey. Haddaba ragga kuu dagaalamay, xiryahooda buurta ku fuulay ee dhiigooda xaaqsanaya, doqonnimo ay kugu tahay inaad tiraahdo ha la soo dejiyo, sidan ha la sameeyo. Waa qalad. Adigu maad saarin buurta, ma fahamta? Buurta maad saarin. Haddaad rabto inaad magaranaysaa nimankaa hadhow xagxagato, tiraahdo anaa ka soo dejinaya, markaa madaxay kaa tooganayaan. Wallahi qofkii uu taga madaxay jabhadda ku tooganaysa, ciduu doona ahaado. Soo maad garan? Markaa niman waxaad ii sheegaya meesha ceebta inaga daayay, ceebta inaga daayo oo Muuse ruxruxashadiisa iyo leefleefkiisa iyo nacamleyntiisu ceebun baa laga qaadaya, ceeb baa laga qaadaya. Ninkan waaba xanuunsanaya caawa, waxaa buu taagay Muuse waan xanuunsanayaa oo barinama tegi karo. Waaye waxaaba xadkii laga dhigay Burcaagteeda, magaalada Beer baaba laga dhigay xadkii. Innaa lilah. Meesha waa lagu kala tegey. Nimankii Harti toos baa magaranaysaayey aynooga adkaadeen. Nin ragana waa laga adkaadaa. Waa inaad qirto weyn guuldarrada, waa inaad qirto. Xisbiyadan kaxaysanaya, waan isku kiin sawiraya, san baan samaynaya, waxa weeye waa qalad. Waxa weeye nimankaasi si sharaf leh ayay u guulaysteen. Ilaa haddana ma garanaysaa Burcaagteedana xadka ah oo fureena madaxtooyadu soo socdaa. Muusow, ama isnaba waxa tiraa waan xanuunsanaya, ama waxaa tiraahdaa ma garanaysaa waxay haya, ma garanaysaa macaan bay hayaan, ama waxay haysaa babaasiir bay haysaa. Babaasiirtan kugu qarxinayna anugu, babaasiirta ku haysa ayuu oofaran kugu qarxinaya, saasaad ku dhimanaysa. Ma fahamtin? Barnaamijka hala gudbiyo, hala gudbiyo dhammaan wixii jabhadda barnaamijkeeda ku saabsan. Idaacadaha jabhadda, afka jabhadda ku hadla ayaa si toosa u taageeraysaan dadkii shacabka ahaa ee ma garanaysaay markii horena jabhaddu idinkeedii difaacaysay. Nimankaa meesha buurta fuulan naftooda idii horeen. Qofka jabhadda buurta fuulay.